Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaama. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Maanta hadduu Eebe idmo barnaamij kale oo arrimaha bulshada ayaynu ka hadli doonaa aniga iyo Fartuun. Barnaamijkaasna waxa uu ku saabsan yahay labada qof ee isqaba haddana kala nool. Kala nool markaan ula jeedo micnaheeda ma aha qof gurigii ka baxay ama midkood inuu gurigii ka baxay. Waxaan ula jeedaa hal guriyaa la wada degan yahay, haddana lama wadaago nolosha caadiga ahayd oo labada qof ee lamaanaha isqaba la rabay in ay yeeshaan. Dabcan Fartuun ayaa barnaamijka su-aale aynu ku weydiin doonaa, walow aniga iyadaba aan qaab wada sheekaysan uu iska noqon doono. Fartuunay, bal marka la leeyahay laba qof oo isqabo haddana mataqaanaa aanan kala fog haddana isqabo, bal maxay ka macno tahay?
haddana isqabo, Wataa mawduucaas dad axkaam waxaa loo yaqaana alfaslu bayna zawjayn, labadii qofood oo xoogaa separate kala ah haddana isqabaan. Dhowr arrin dhowr jeer way imaadaa. Matalan ninkii oo gabadha maxay ahayd wax uun ku dhibsanayo. Horta Qur-aanka in gabadha in laga hijroodo markuu sheegay, "Allaati takhaafuuna nushuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic." Marka ay gabadhii xoogaa ay kacdoon sameynayso, ninkii ay dhibayso, in xoogaa kacdoon lagu sameeyo oo markaa ninkii gogoshi ula sikado, taa shareecada iyada lagu edbinayo Qur-aanka uu ku imaaday. Waxaa kaleento oo maxay ahayd keeni karo duruufo khaasoo labadooda ay ku kala duwanaan karaan. Matalan gabadhii oo maxay ahayd ninka quura markuu saa u quuriyo kale, dadka hurdada ku quuriyo uu yahay, ay quuradii ka naxayso oo kaleento. Ninkii oo gabadha maxay ahayd iyada quuris, isaga quurada uu dhibsanayo, taasna iyadana keentaa labada qofood inay meel maxay ahayd laba meel kala seexdaan.
Guriga ayagoo wada degan haddana kala meel seexdaan.
Ama qof hurdada kusoo naxo, soo boodo oo qayliyo, qof hurdada ku sheekeeyo oo maxay ahayd maalinta dhan wuxuu soo sameeyey dhan. Marka adi nooca ma wax haday wax isku dhibsa isku yara dhibs, qof nalka jecel inuu nal ku seexdo iyo qof aan nalka jeclayn inuu ku seexdo, ku xanuunsanayo oo mugdiga jecel. Marka labadii qofood mid baa midka kale wuxuu dhibsanaya leh. Marka dadka qaar waxay jecel yihiin intooda badan inay mugdi ku seexdaan, waana sida caafimaadka u fiican. Qofna wuxuu jecel yahay meesha iftiina inuu seexdo. Marka haddii gabadhii dhibsanayso marka nalka oo markaas nal aan lagu wada seexan karin, ama asaga nalka uu dhibsanayo, ama midkood uu quurinayo, kii kale quurada dhibsanayo, waxaasoo dhan yaa keenaysa marka inay xoogaa ay kala sikadaan oo laakiin asal ahaan labada qof oo isqaba zawjeynka inay wada seexdaan oo asala.
Waxaa tilmaantay in marka gabadha uu ninka edbinayo oo gabadha yacni ay kacsan tahay ama wax un uu ku arkay, in wax yaroo ciqaab oo kale uu gogasha.
Haa, markaas oo Qur-aanku wuu cabiray mar asagaa dhibka wado.
Markuu isaga marka tan gabadha waad sheegtay oo waxaa tiri wuu u banayn karaa, laakiin markuu isaga dhibka wadana diinta maxay ka leedahay?
markaas aayad Markuu iyada wada aan ka bilaawno, "Walaati takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna." Alla kow in la waaniyo, abaa ha igu xadgudbin xaqayga, maxaa dhacay, maxaa igu santaagaysaa, maxaa dhibka wada, maxay tahay, maxaa tabanaysaa, inuu horta xiwaar warka ka bilaabo. Hadday xiwaarka wax ku qaadan weyso, wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogasha wax yar ka sikada. Marka sariirta agteeda, meesha agteeda uu joodari dhiganayo, uu ku tusayo inuu caraysan yahay, mudaaharaad meesha yaalo. Marka wadribuuhunna, marka wax yar oo xoogaa canaan uu wadana ku dhufan ama cimaamad ama caday uu sas ku dhihi karaa. Marka fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday warkaada maqasho, khalaas, hasii dabagelin. Shalay maxaa waxaan u samaysay, daraad waxaan samaysay, is ogtaa kiiskaa kuu laqay inuu yidhahdo oo maxay tahay maanta dhan wixii recognizing u ka dhigo.
Haa, soo celceliyo.
Lama rabo. Markuu asaga dhibka wado oo gabadhii ay tahay taa suuradda laftirkeeda sheegtay, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan, maxay, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Sidii taas kale xiwaarka loogu bilaabay inay tiraahdo, "Warheeda ha igu soo xadgudbin," oo marka labadii sulux, marka wasulxu khayru la Ilaahay, heshiiska iyo suluxaana wanaagsan, laakiin nafta ma aqbalayso gabadhi inay ninka iska sabto, ma yeelayso, way ka santaagaysaa. Wa uxdirat ilanfusu shuxa. Labadii qof qof kale marka asaga dhibkooda marka inay waaniso, tiraahdo, "Maxaa dhacay, see wax u jiraan, maxay tahay xadgudubka, maxaa waqtigeyga ah, see wax yihiin?" Inay saasaana khayrka ugu jiraa, saasaana khayrka ugu jiraa.
Laakiin ka waran hadda haddii arrimahaas aad ka sheekaysa dhan aysan jirin, Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa arkaysaa wiilii gabar isqabo, gabadha ilmaha waxaa dhici karta inay isku xixijisay oo ma taqaannaa ilmo isku nuugnuug ay dhashay. Ninka waxaa dhici karta inuu dhaho buuqiina iyo qaylidiina ilmahan soo kackacaya maanta dhan qol gaar ahaan degaa.
Ah, qol gaara dego.
Bal taas iyadana ka waran?
Inay ku heshiiyaan
oo xitaa dhici karto gabadhiiba inaysan raalli ka ahayn.
Lama ogolo, lama iltisaaqa bayna zawjayn. Saasaa quruxda iyo khayrka ku jiraa iyo maxabadaba jacaylka uu ku jiraa, inay meel wada seexdaan oo hal gogol wada seexdaan. Rasuulka sal ly slam Caaisha markuu sheekeyna, waxyiga wuxuu u yimaadaa anoo gabar la jiifo, Caaisha iga leexda u dhahay. Waxyiga wuxuu iima yimaada anoo gabar go' kula hugsan, maro la hugsan, ilaa Caaisha u dhahay. Xataa marka waxaa fiican nabiga xaasaskiisa inay go' wada hugsan jireen ka muuqata xadiiskaas. Umu Salama oo kaleeto nabigeeda la jiifto, markaa xaydka u imaaday oo markaa ay booday, markaa anafasti uu dhahay, markaa oo markaa maro door always iraasatay. Marka asal labada qofood inay isla seexdaan yaa wanaagsan, laakiin inay haddii ay duruufaha khaas imaadaan, maxay ahayto, oy raallina isaga yihiin, laba qor isku yara dhow ama laba waa kala sikan karaan. Laakiin haddii ninkii qol gaar iska dego, gabadha ilmaheeda ka cararo oo maxay ahayto xoogaa jacaylkooda nuqsaana soo gelaya, maxaaba in laysan dhici karto. Marka wuxuu jacaylka ku jiraa inay meel wada seexdaan, ilmaha ayagaa wada dhalay.
Marka kulley arrintan kala guurka ah iyo hadda ragga Soomaalida kulli isku wada mid ma aha. Qaar waxaa jira wanaagsan oo xaasaskooda la joogaan.
Qaaraa Ogoleynaa jira haa, oo raggooda nin xaasas rag wanaagsan oo xaaskiisa aan ogoleyn inuu meel kale ka seexdo aan ogoleyn, ama iyadoo isa ogolaan kana yeelaynin, reerkiina ku wada dhisnaanaynin inay laba meel kala seexdaan.
Iyo qaar.
Marka sidaasaa wanaagsan, sidaasaa wanaagsan. Rasuulka sal allahu alay wasalam lama sheegin siiradiisii xayaatadii qoyskiisa markii laga hadlayay asagoo xaaskiisa banaanka seexday oo meel gooni ka seexday ma la sheegin. Guryo uu duhurka tegi jiray uu harsan jiray gabdhaha saxaabiyaadka qaar way jiraan. Umu Sulaym oo kaleento, Umu Xilma, guryahooda markaa cunto laga siin jiray oo xoogaa iska soo yar harsan jiray oo qayluulo uu casirka duhur kusoo harsan jiray, taariikhday ku qoran tahay. Laakiin xaas ay isqabaan iyo asaga oo laba meel kasoo kala toosay taariikhda kuma qorno intaa oga. Waxaa kaloo dhacda marka gabadha markay weynaato kaleento inuu aabaha ka guuro oo ninka uu ka guuro. Gabadhi markay horey u booto, ilmaheeda ilmo badan ay dhasho, 40 markay kor gaarto kaleento, meeshii la rabo nolosha macaankeeda inay usii bilaabato oo waqtigii ilmihii usoo kaagaceen gabadhi. Sanadihii hore waxaa laga yaabaa inay ilmo dhalayso, isku nuug iska daba keentay, dhafarkeeda uu badnaa, ninkeeda isa waqti la qaadan fiican. Haddana aabihii markuu ilmo waayo ama ilmihii hakad galaan, isagoo la tashan inuu ka tago gabadhi, oo markaa hataa habeenadii ay lahayd gabadhii kaloo la guursaday ay imaado, maadaama tan kale ay dhalayso. Waa khaladaadka markii ay Soomaalida ka aaminsan yihiin gabadha hadday 40 kor uga kacdo inaysan saa xoogaa qiimihii hore aysan lahayn, oo mana wanaagsana. Waxaa wanaagsan dadka nolosha macaankeeda inay gadaalay jirtaa.
Marka labada qof inay isla wada noolaadaan oo isla joogaan oo hal meel ay ka soo kacaan oo la is ogaado, xitaa haddii xitaa gabar kale ay timaado.
Haa, hadday gabadh kale timaado.
Gabadhan in aan la duudsiinin xaqeeda.
Haa, oo colaad la abuurin, oo gabadhii qof laga xiisa dhacay oo laga dangaaray oo laga dhamaystay aysan camalka isu arkin. Waqtigii maxay ahayd farxadii qaadan lahayd oo ilmihii culeyskooda uu ka yar dheer oo damaashaad la isla qaadan lahaa, laisla soo soco, maxay ahayd, laisla soo dalxiisi lahaa, oo yaaba loo baahan yahay gadaal markii nolosha maxay ahayd labadii qofood horey usii bataan. Laakiin annaga gabadhii markii ilmo laga waayo, khalaas, waa tagaya ninkii marka.
Xitaa kuwa marka nimanka xitaa ayaga laftirkooda reer kale aan yeelan oo gabadhi koowaad weli qabo, xitaa markay da'daas oo kala gaarto, xitaa mararka qaar Soomaalida dhexdeeda waxaad ku arkaysaa iyagoo inay kala degaan isla haa, Oo la dhaho gurigii islaantii gurigii odaygiya maaragtay.
Malala ku kala dhacay, kala daaleen. Oo famil gaar ah.
Marka taasoo kale marka la fiiriyo, maxay kula tahay sababta ma taqaannaa gabdhaha Soomaalida ay isugu arkaan marka ay gaaraan?
Haa, markay horey u badato, meesha isqurxin lahayd oo nolosha sii wadi lahayd oo renew isugu samayn lahayd, is cusboonaysiin lahayd, way isdhiganaysaa, way isdhiganaysaa. Suuradeedii kama taxadarayso, quruxdeeda kama taxadarayso. Maxay ahayto, si gaar ah madaxweyne kursiga ka deganaa camal oo kaleeto ayay noqonaysaa. Marka lamana rabataa inaad nolosha qoyska ma dhamaato ilaa midkood aakhare aado.
Marka taasoo laysma oran karo ninka hadde waxa uu ku leeyahay.
Nolosha qoyska si qurxan inay ku socotaa. Xayaatu zawjiya laa tantahi ila xata almowt ay jiraysaa. Qofkii 70 sano isla gaaraan labada, siday shalay isu jeclaan isu jeclaadaan, siday shalay iskula seexan jireen iskula seexdaan, siday shalay iskula socon jireen. Bal waxaa waqtiyada ay ilmaha waaweynaadaan, ilmuhu way kala tegayaanbo, labadiina isku soo haraysaan. Marka waa xilliga aad damaashaadka Waqti isku heli lahaydeen oo dhafarkii ilmaha iyo xanuunkii ilmaha iyo jiradii iyo maxay ahayd iskuulkoodii, waxbarashadoodii, dugsigoodii, ee gabadhii markay ilma maxay ahayd ilmaha iska daba yimaadaan oo talaaxuq carruurta iska daba keento, Ninkeedu waqti fara badan aysan la helin.
Waaba xilliga aad si fiican ba aad waqti isku heli lahaydeen. iskuulkoodii iyo
Marka nasiino fara badana usoo baxayso gabadha usoo baxayso. Marka nasiinadii inay waqtiga ninkiis la qaadan lahaayeen in gabadhii laga tago. Marka ayadoo dhahay gabar ha dhalin, maxay sheegaysaa? Marka nolosha dhalmo keliya ma aha. Dadkii qurux inaad ku wada qaataan, iyagoo waxba lasu dhalin waa la isqabi karaa, iyadoo wax lasu dhalin waa la isqabi karaa.
Marka mararka qaar waxaa arkaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo ku dhahay odayga gurigaas kale u aaday oo nooma yimaado, 7 beri ama 10 beri markuu maqnaado buu mar noo yimaadaa, subaxina wuuna soo maraayo, wuuna bariidiyaa.
Haa, ayaday ku xiran tahay. Hadday iyada bahdilan tahay oo baqayso, maxay ahayd, ma sheegan karto wixii xaqo ka maqnaa ama ma cabiri karto wixii maskaxdeeda ka guuxayo oo duruuftaas maxaa dhacay, aniga waxayga aawo, ama maxay ahayd saana wax u rabaa, ama see waxay yihiin ay tiraahdo. Qaar badan way jiraan markii naagaha weynaan gabadho fiican waxaa jira ninkii ilaashanayo oo maanta dhanka maxay ahayd taxadarayso oo sideeda heegan u ahoo shalay markii lasoo aroosay maanta hooyooyo weyn tahay, si maxay ahayd qurxan reerkii u xajisanayso. Dadka isku wada mid maaha, laakiin siday u badan yihiin way isdhigtaan, way isdhigtaan oo maxay ahayd waxay iska dhigaysaa qof maxay ahayd waqtigiisa Retire camal oo kale isu dhigaysaa.
waqtigeedi dhammaaday.
Marka cumriga gabadha intaas kuma eko.
Ragga laftirkoodaba ileen ayagaba laftirkooda ayagoo 80 iyo 70 jirayba raadsadaan.
dhalmada ilaa isagoo 80 Jiro guursada, isagoo 60 jiro guursada, gabar looga keenaa, noloshiisa waa dib u cusboonaysiistaa. Adiga maxaa kuu diidaa? Markaa qasama dhalmada waqtiga ku eg tahay oo gabadh ilaa 48 ilaa 50 inta ayay ku ekaataa inta badan ku hakataa. Laakiin dhalmada kadib qof labada qofood nolol macaan way isla qaadan karaan oo maxay ahayd nolol qurxan way wada qaadan karaan, nolol fiican isla qaadan. Xataa gabar weyn oo saxaabiyada, haweenkii nabiga qaar 50 ka weyn ayaa jira oo 50 ka weyn u guursaday. Saxaabiyadan oo Sawda oo xaaskii nabigaas radiallahu canha, markuu nabiga guursanaya xaas weyn ay ahayd, gabar weyn ay ahayd, above 50, 50 ka weyn ay ahayd. Marka rasuulkana habeenkeeda wuu siin jiraa la yiri, ilaa markii dambe ay aragtay rasuulka xoogaa inay qof weyn ay noqoto, hore usii badatay, ayay tiri marka habeenkeygii waxaan u hibeeyey Caasha u hibeeyey. Marka xataa rasuulka muusan ku tacadinin, ayadoo qof weyn haddana wuu u hoyanaya, habeenkeeda uu siinayo. Marka waxay tiri maadaama ana hooyo hore marka inay 60 kusii dhadhawaatay, rasuulkan muddo ila nooleed, marka ay tanaasushay iyadii ay dhahday waqtigeyga waxaan siiyey Caaishaan siiyey dhahday. Markaasa maxay ahayd marka Caaisha laba habeena saasuu rasuulka ugu soo hoyan jiray. Marka ayada way ka tanaasuli kartaa habeenkeedii waqtigeeda, way dhihi kartaa habeenkeyga xaaska waa siin karaa, laakiin adig kuma shareecada kuma fasaxaysa inaad waqtigeeda qof kale ka siiso.
Ilan waa xuquuq lagugu leeyahay.
ilaa waa xuquuq Lagu leeyahay. Marka rasuulka xaasaskiisa 9 saac usoo wada mari jiray uu lugta mid walba soo baridin jiray. Markaas kabacdi casirka kabacdi markaa mid uu caawa u hoyanaa gurigeeda kusoo qatimi jiray.
Marka ka waran
Marka dadka inay daraaseeyaan haweenka sida loo kala maareeyo waqtiyada, sida loo kala maxay sida loo waqtiga loo kala siiyo, see markay maxay ahayd weynaato tee tan daran oo tan umusha, markay habeenka umusha habeenkeeda qaar mid habeenkii umusha, mid umusho habeenadeeda dhan midda kalaa la siinaa, mana la ogolo, shareecadu ma ogolo. Marka hadday umusho waa inay ayada fasax ka qaadataa.
Oo ay ogolaataa.
Inay ogolaataa inaa habeenkeeda waxaa ku hoyan karo. Hadday xaamilo tahay sidoo kaleeto, haddii ay maxay ahayto ay walac zaa'id oo xanuunsan tahay oo kaleeto. Marka waqti kaleeto gabdhahan waxaa istusa taasaa u badan, taasaa u badan isku nacaan ama isku diradaan ama ninka ay maxay dhibaato u gaarsiiyaan in xaqeedii gabadh kale laga siiyo iyadoo lala tashanin.
Mahadsantahay Fartuun, aad iyo aad umahadsan. Dabcan mawduucaas halkaas ayaan asxaabta kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Tan iyo kulantin dambe barnaamij kaloo xiiso leh hadduu eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.